Shiinuhu wuxuu deeq ballaadhan gaadhsiiyey Soomaaliya iyadoo laga dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa deeq lagu sheegay mid bini'aadantinimo oo ka kooban shixnado kala duwan oo tiro badan. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdani ay ka kooban tahay 10,000 oo ah teendhooyin, 50,000 oo ah maro kaneecooyin ama marooyinka laga galo kaneecada, iyo 20,000 oo ah xidhmooyinka gargaarka degdega ah, qalabka lagu miisaamo carruurta, kuwa lagu cabbiro heerkulka dadka iyo qalabka garaaca wadnaha iyo dhiigga lagu eego ayaa sidoo kale ku jira. Sida uu xusay Danjire Fei Shengchao, safiirka Shiinaha ee dalka Soomaaliya. Safmarka COVID-19 ayaa gaabis ka dhigay howlaha gargaarka dunida oo dhan. Dhaqaalaha lagu soo saaray deeqdan waxay kor u kacday 15%, halka lacagta lagu soo qaadayna ay ka qaalisan tahay 7 jeer qiimihii hore, ayuu yidhi Danjire Fei. Shiinuhu wuxuu xusay in Soomaaliya ay ka dhaxayso iscaawin xilliyada adag, taasina ay keentay in iyada oo rarka iyo gargaarka dunidu uu qaali yahay, haddana uu Shiinuhu deeqahan kala duwan soo gaadhsiiyo dalka Soomaaliya. Wasiirka gargaarka ee Soomaaliya Khadiijo Diiriye ayaa iyaduna ka mahadnaqday deeqda Shiinaha, iyadoo ku hadlaysa afka xukuumadda federaalka. Gargaarka Shiinaha ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya ay la daalaadhacayso abaaro, fatahaado iyo sidoo kale saameynta ayax dhaawac laxaad leh gaadhsiiyey dalagga yar ee dalka. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa sanadadii lasoo dhaafay uu xidhiirkoodu sii xoogaysanayay, iyadoo labada dhinac ay leeyihiin iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Khadar Haybe, Saab TV.